Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa maanta waxaa si rasmiya loogu soo gabagabeeyey shirweynaha 10aad ee dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo, iyadoona maanta lagu dooranayay halkaasi hoggaanka 3da sane ee soo socota hogaamin doona dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo. Ugu horeyna halkaasi waxaa lagu doortay shirguddoonkii shirkii maanta, iyadoona intii shirkaas socday halkaasi laga soo jeediyey doodo kala duwan. Intaa kabacdina waxaa la gudagalay doorashada hoggaanka sare ee dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo, iyadoona intaasi kabacdina shirguddoonku halkaasi ku weydiiyey inay jirto xubno kala duwan oo u sharaxan guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo. Waxaana halkaasi ka shaaciyey laba xubnood oo ka kala socday gobollada Sool iyo Maroodi Jeex, iyadoona intaasi kabacdi xubintii ka socotay gobolkaasi Sool uu sheegay inuu tanaasulay xubintii ka socotay gobolka Maroodi Jeex. Waxaana halkaasi guddoomiyaha 3da sane ee soo socda ee ururka dhallinyarada Somaliland ee Sonyo loogu doortay Badri Xasan Maxamed, iyadoona intaasi kabacdina halkaasi ay hadallo kala duwan ka jeediyeen agaasimaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo, Xamiid Maxamed Cumar.
Guddoomiyihii muddada 3 sanaa soo wada shaqeynay oo si wacan wacan oo wanaag ku jiro oo horumarkaa daawanaysa ku jiro, annaga iyo shaqaalahaba noola soo shaqeeyey, mudane Cabdicasiis Maxamed Jaamac. Waxaan rajeynaynaa in councilka cusub, boardka cusub ee dalladda oo dhowr xubnoodna kasoo noqdeen kii hore iyo kan cusubna, sidaa iyo si ka fiican ay dalladda noola fahmi doonaan, noola ambaqaadi doonaan. Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub ee la doortay ee xilka la wareegi doonaa 28-ka January, bilka bacdi maanta oo kale. Intaa waa guddoomiyaha la doortay, guddoomiyaha xilka sii hayana waa guddoomiyaha ilaa iyo maalinta wareejinaya haddii Alla idmo. Councilkuna saas oo kale xaflad noocan oo kale ah baynu ku wareejin doonaa 28-ka January. Guud ahaan hambalyaan u dirayaa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ururada xubnaha ka ah iyo jaamacadaha, oo aan leeyahay hambalya mar kale. Waa guul soo hoyatay dalladda oo aan doorashada waqtigeedii ku dhaafin hal maalin. Hambalyo, Allaha barakeeyo, Allah halkaa kasii wado.
Iyaguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii iyo xubnihii kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Waxaan hambalyaynayaa guddoomiyihii tanaasulay, waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha la magacaabay, waxaan hambalyaynayaa sidoo kale dhammaan guddoomiyaasha iyo qolyihii hore ee maanta waqtigu kaga eekaa. Waa qayb ka mida dimuqraadiyadda. Waxaa laga xukuumaddana waxaa laga eego kolle farinteeda waa gaarsiin doonaayo Soonya wata isbedeshada kuna isbedela oo doorashada qabta waa leeyahay.
Halkan intaad ka faa'iidaysaan ee taalla waa carbinta dhalinyarta oo loo diyaariyo inay hoggaanka dalka hantaan. Si taas u suurto gasho, waa inaad la timaadaan halabuur, isla xisaabtan, daahfurnaan. Daahfurnaanta marka la sheegayo, saaxiibtinimadu kuma jirto.
Sidaa uu Khadar sheegay, meeshan tacab baanu gelino, waqti baa ku baxay. Waqtigii iyo tacabkii aanu gelinay dee dibaddaanu hadda ka taaganahay oo mustambeed baanu nahay. In inta maanta dhallinyaradu waa asadkii dhallinyarada, in la ilaashado oo asadkaa la ilaaliyo, oo dhammaan hadday memberska noqoto iyo haddii ay mas-uuliyiinta maanta la doortay noqdoba in la wada ilaashadaan iyadana soo jeedinaya.
Waan runtii bogaadinayaa shaqadii wanaagsanayd iyo xilligii uu shaqaynayay, sidii tiimku u shaqeeya. Badri oo taariikh badan iyo saaxiibtinimo laga dhexayso, isagana waan u duceynayaa, waana hambalyanayaa. Inankaa kale isaguna tanaasulay, sharaf buu muujiyey. Tanaasulku waa dabeecado aanay dadku ku fara badnayn, laakiin shakhsiyaad yar ay awooddaa leeyihiin. Waan ku hambalyanayaa 100% adigana.
Dalladii heer qaran ee dhalinyarada, dumarku waa ku yaryahay. Councilkaa ka dambeeya waxaan soo jeedinayaa inay councilkaa cusub kusoo saaraan 19-kaa lix ka mid inay habalo noqdaan, lixda gobol, gobol kasta inay ka soo raacdo si dalada qurux yeelato, iyo dadka disableka ah labadaaba in lagu ixtiraamo councilka inay soo galaan, oo raggeenan xoogga yaacaya ay dumarka iyo dadka disableka u tanaasulaan. Labadaa qodob ayaa anigu kacay oo aan doonayaa haddii ay xitaa xeer laga dhigi karo in xeer laga dhigo region kasta inay inani ka soo gasho.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha dhowaan xilka wareejin doona ee dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo, Cabdicasiis Maxamed Jaamac, iyo guddoomiyaha la doortay ee dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo, Badri Xasan Maxamed.
Mahadnaqayaa ugu horeyn shaqaale weynaha dalladda Sonyo oo ilaa maalintii Shirkan aanu bilownay qabanqaabadiisa aan fadhiisan, hablo badan baa jira oo ubad dhalay oo hooyooyina oo intaa taagnaa halkan si shirkan quruxda badan uu inoogu dhaco. Waxaa jira shaqaalo kale oo shaqaalihi xafiiska oo dhan oo iyaguna joogay si iyaduna shirkani uu inoogu qabsoomo. Agaasimihii oo hogaaminayay dhammaantood waxaan jeclay inaan u mahadnaqo, Ilaahayna uga baryo inuu shaqada wanaagsan ay qabteen uu ka abaalmariyo. Waxaan u hambalyeynayaa National Councilka cusub ama National Councilka 10aad ee dalladda SONYO, oo aan leeyahay xilkaa maanta aada la wareegteen, xilkaa maanta laydiin doortay weli lamaydaan wareeginin, xilkaa laydiin doortay Allah idinku asturo. Waxaan u mahadnaqayaa oo isagana aan hambalyo u dirayaa guddoomiyaha cusub oo Bedri lama idhahdee, Axmed Bedri baa la yidhahdaa. Aan leeyahay hambalyo, xilkaa Ilaahay ha kuula garab galo.
Runtii maanta waxaan dareemayaa mas-uuliyad aada u weyn oo garbahayga fushay, oo waxa weeyi marka lagu doorto arrin way adag tahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad noo soo ducaysaan aniga golaha la doortay, insha Allahu in Ilaahay xilkaa nagu asturo ee aanu ka soo baxno insha Allahu maalintan maalinteeda madal qurux badan oo kale aanu halkan ku keenno. Runtii gabagabadii iyo gunaanadkii runtii lama soo koobi karo maanta, waa mahadnaqun. Waxa weeyi waxaan ka codsanayaa sidoo kale dhammaan daneeyayaasha dhalinyarta inay gacan ka siiyaan sidii hore aynu ugu sii wadi lahayn dadaalka aynu wax kala qabanayno dhalinyarta Somaliland. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha oo aan ilaa shalay arkay inay halkan inala joogtay. Runtii waa wasaarad line ministry la waxa weeyi SONYO oo dhammaan arrimaheedoo dhan ay soo maraan, iyadana waan mahadnaqayaa. Halka fariin baan uga diraya iyadana iyo hay-adaha kala duwan ee qaranka. Sidoo kale inay jiraan fursado fara badan oo dhalinyartu ay leedahay in aanu midayno oo aanu qaab wada tashiya waxa weeye insha Allahu ku hogaamino waxa weeye dhalinyarta Somaliland. Kelmadeedu maanta intaasubay daaran tahay. Saaxiibkay Maxamuud oo isagu ii haneeyey, iguna sharfay inaan noqdo gudoomiyaha dalada dhalinyarta Somaliland ee SONYO.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.